Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga COVID-19 oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijka Bandhiga waxaa ka mid noqon doona tirakoobkii ama xogtii u dambeysay wasaaradda caafimaadku ay shaacisay la xiriira cudurka COVID-19, iyada oo cudurku ay u geeriyoodeen 8 qof 24kii saac ee lasoo dhaafay. Xogtii ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka ayaan soo qaadan doonaa. Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduudna waxaa ka bilowday tababar la siinayo bahda caafimaadka ee iyagu ka hoolan in ay dadka siiyaan talaalka COVID-19 ee Oxford AstraZeneca. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadallo halkaas laga jeediyay iyo tababar la xiriira cudurka COVID-19 talaalkiisa oo Caabudwaaq ka bilowday. Qodobada kale ee ku jira barnaamijka waxaa inta badan aynu ku falanqeyn doonaa xaaladda dalka Turkiga ee cudurka COVID-19 oo aada looga deerinayo, iyadoo laleeyahay waxa uu gaaray meeshii ugu darneyd. Barnaamijka waxaa qadka Skype-ka nagala qeybgeli doona Dr. Bishaar Samadoono oo shahaadada PhD da ku diyaarinaya Turkiga, sidoo kalena waa agaasimaha machadka ee la talinta caafimaadka ee Hima oo ku yaala magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga COVID-19. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaynu ku bilaabeynaa. Waxa aynu ku bilaabeynaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in 8 qof ay cudurka COVID-19 u geeriyoodeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. 80 qof ayaa waxa ay ku kala sugan yihiin Somaliland oo 6 qofood ay u geeriyootay, hal qofood oo gobolka Banaadir ku sugan iyo hal qof oo isaguna ku sugan Puntland ayaa cudurka u geeriyooday, taasoo wadarta guud ee dhimashada dalka ee cudurka ka dhigaysa 529 qof in ay u geeriyoodeen. Waxaana cudurka laga helay 24kii saac ee lasoo dhaafay 106 qof ayaa laga helay cudurka. Baaritaan ay wasaaraddu sameysay ama baaritaankii ugu dambeeyey la sameeyey, taas oo dadka la baaray cudurka ay gaarayeen 1010 qofood. Haddaba wasaaradda ayaana shaacisay xogtan oo iyadu ay soo warisay. Waxaa noo soo socda qodobo kale oo ku saabsan COVID-19, balse haddii aynu eegno dalka Turkiga, waxa uu ka mid yahay dalalka uu aadka u saameeyey cudurkan COVID-19, islamarkaana ay ku sugan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed, haba ugu badnaadaan kuwa ganacsiyo iyo waxbarasho u jooga halkaas. Haddaba Turkiga talaadadii lasoo dhaafay waxaa keliya cudurka laga helay 37,000 oo qofood, taas oo ka dhigaysa in cudurku uu gaaray meeshii ugu sareysay COVID-19 ee guud ahaan dalka Turkiga. Waxaana cudurkan u geeriyooday dad badan oo ku sugan dalka Turkiga. Haddaba waxaynu falanqeyn gaara ku sameyn doonaa xaaladda Turkiga ee cudurkan COVID-19, wacyiga Soomaalida halkaas ku nool iyo sida iyaguna saameynta uu ugu yeeshay cudurka COVID-19. Waxaa qadka Skype-ka barnaamijka kaga qaybgalaya Dr. Bishaar Samadoon oo ah agaasimaha machadka la talinta caafimaadka ee Hima oo ku yaala magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaanu halkaas ku diyaarinayaa shahaadada PhD-ga oo isagu halkaas uu ku sugan yahay. Doctor, soo dhawow. Marka hore waxa aad faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee Turkiga ee cudurka COVID-19.
Walaal, marka horeyso aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka labaad, si xaaladda hadda taagan aan u fahmno, waxaa muhiim ah inaan ku laabano Turkiga intii uu bilowday cudurkan COVID-19 intuu Turkiga soo gaaray. Sanadkii hore bishii March 11-keeda ayaa qofkii ugu horeeyey oo Yurub ka yimid laga helay cudurka. Intaa wixii ka dambeeyey, isla bisha 15-keedii qofkii ugu horeeyey ayaa u geeriyooday cudurka COVID-19. Sidaa daraaddeed Turkiga si guud markii aan fiirino, markuu cudurka soo gaaray, kiisaskii ugu horeeyey ay arkeen, dhimashadii ugu horeeyeen ee dhacday, waxay sameeyeen tillaabooyin oo inta ugu badan ahaa precautionary xilliguu bilaabanayay. Dabcan xilligaas ma lagu fakareen isbitaallo badan iyo dadku inay helaan awood sariireed oo isbitaalada ah iyo dadka inay xaaladooda darnaan doonto. Turkiga waxay qaadeen tallaabooyin badan oo aad u wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaa la sameeyey waxa la dhaho, si maamulka cudurka loo xaqiijiyo, waxay sameeyeen guddiga COVID-19. Wasaaradihii oo dowladda ay lahayd kuwoodii cudurka si toosa u saameynayay waxaa la hoosgeeyey wasaaradda caafimaadka. Kadibna waxaa guddoomiye ama madax looga dhigay wasiirka caafimaadka Turkiga, Doctor Fahrettin Koca.
Halkaa marka waxaa ka bilaabmay in cudurka meel lagu hagaago iyo meel xogteeda laga helo iyo meel laga maamulo iyo siyaasadda cudurka looga hortagayo meel laga dejiyo in macnaha la gaaro. Taas markaan ka tagno, tilaabooyinka ugu badan ee Turkida qaadeen waxaa ka mid ah marka cudurkii sare u kacay ama cadadkiisii cudurka uu kacay, waxaa ka mid ah in ay sameeyeen waxa la dhaho lockdown ama bandow xilliyada ah weekend oo kale ama isbuuca dhammaadkiisa, maalmaha Sabtida iyo Axadda. Maalmo kale oo isbuuca waaga waa jireen. Dabcan wuxuu aad u saameeyey caafimaadka oo dadka marka laga tago iyo xarumaha caafimaadka iyo dadka cudurka usoo dhacayo iyo dadka u dhimanayo marka laga tago. Turkiga waxaa ka dhacay dhaqaale xumi oo dhanka ku saabsan oo cudurkan sababay. Dhaqaale xumida naftirkeeda dowladdu waxay la imaatay barnaamij la dhaho annaga annaga isku filan, oo macnaheedu ay tahay dadka tujaarta ah iyo dadka dhaqaale ahaan wanaagsan in ay caawiyaan dadkii kale oo hadday shaqaalihii ahaan lahayd, hadday dadkii yacni dhaqaalahooda u liita ahaan lahayd, si macnaha loo dheelitiro dhaqaalaha dalka. Barnaamijkaasna aad ay ugu guulaysteen. Marka si guud haddadan aanu taaganahay, xilligan aad taaganahay, Turkiga waxaa u geeriyooday cudurka. Dadka horta cudurka guud ee laga helay waxay noqdeen ku dhowaad 3.5 milyan. Waxaana recovery ka samaysay 3 milyan iyo xoogaa dheeraad ah. Cudurku waxaa u geeriyootay 32, 31,000 oo qof oo Turkiga marka la fiirinayo. Taa waxay Turkiga ka dhigaysaa dalka 66aad ee cudurkan sida aadka u saameeyey adduunyada marka la fiirinayo. Heerka dhimashada percentage ama boqolkii marka aan fiirino waa wax ka yar Turkiga marka la fiirinayo 1% oo waa 0.98. Jaaniska qofka Turkiga uu COVID-19 u dhiman karo aad iyo aad u yartahay ka micno tahay. Waxa keenayo dabcan gadaal uga hadli karnaa, laakiinse overview ama imageka ama Turkida xaaladeeda meesha ay marayso waa intaa.
Doctore, maadaama hadda cudurku uu faafayo, wakaaladaha caalamkuna ay leeyihiin Turkigu waxa uu gaaray red ama qadka cagaaran ama qadka guduudan, oo ay leeyihiin cudurku aada u faafaya oo kortagiisa iyo wacyigelintiisa guud marka laga hadlayo Turkiga. Marka usoo laabano, Soomaali badana halkaas ku nool, siduu u saameeyey Soomaalida cudurka COVID?
Sida aa sheegtay, Turkiga tipping pointiga raba intaan Soomaalida ka hadlin, pointiga ama calaamada qadka cas waxa la dhaho waxay ka wadaan heerka dhimashada ma ahan, waxaa laga wadaa dadka caseska laga helayo ayaa aad u batay. Marka inta ugu badan waxaa u badan dalalka oo Black Sea dhaco. Waxyaabaha ugu badan gobolka ama hadda magaalada ugu badan ee cudurkaani siyaasad gooni ah Turkida inay u baahan yihiin ay soo bandhigayaan waxaa ka mid ah magaalada Izmir la dhaho, 5 milyan oo ku nool. 5-tii milyan 100-kii kun ee qof 100 qof ku dhacay. Yani maalmihii ugu dambeeyey dhimashada magaaladaas laga sheegaya aad u badan tahay. Soomaalida markii aa u imaado, marka u horeyso guruubyo badan ay ka kooban yihiin. Waxaa jiro, waxaa rabaa marka horeysa inaan ka hadlo group oo dhanka caafimaadka oo aan u sameyno annaga qaas ahaan consultations badan oo halkan u imaado, arrimo caafimaad iyo safaro caafimaad halkan u imaado. Groupkaas dabcan markay dalkan imaadaan, waxa aragna waxaa ka mid ah oo inaa haddaa Soomaalina isku laabano keenayo dad badan oo waxaa aragna Turkiga u imaaday safar caafimaad iyo qaliimo, oo marka u horeysa qofka intaan lagu sameynin operationka ama daawadii qofka u baahnaa intaan la guda gelin, waxaa la sameeyaa waxa la dhaho preoperative care, yacni daryeel intaan la qalin, daryeel ka hore. Daryeelkaas waxaa ka mid ah qofka baaritaano in lagu sameeyo. Baaritaanada qofka lagu sameynayo waxaa ka mid ah in COVID-19 laga baaro. Cisbitaalada intaan arkaynay iyo intii qof ee Soomaali ahayd ee meeshan caafimaadka u imaaday, waxaa jiro tiro u baahan in dabagal, hataa Soomaalida in dabagal lagu sameeyo, oo ah dadkii markii la baaro qalin ka hor waxaa laga helayaa COVID-19. Taa waxay dhalinaysaa in qalinkii dib u dhac uu ku imaado oo 14 beri, 10 beri kadib dib loo baaro, haddii laga waayo qofkii ma aragtay markaa qalinka lagu sameeyo. Marka xagga caafimaadka Soomaalida imaanayso, anaka faa'iidada ee leedahay waxaa waaye halbeegaan ka qaadan karnaa oo dadkiina halkan imaaday in ay la kulmaan in laga helo cudurka, oo anakana ay tahay inaan ku baraarugno, hadday safaarad ahaan lahayd, hadday dadka caafimaadka ku dhex jira ahaan lahayd. Taa marka laga tago, isla caafimaadka wuxuu saameyn ku yeeshay, tusaale ahaan oo kale, isbitaaladii Turkiga dadkii waxaa ku wada jira waxa la dhaho phobia ku wada jira. Phobia waxa weeye Cisbitaaladu inta ugu badan haddii ay arkaan qof oksijiinta ay ku dhegan tahay ama qofka markuu xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu cisbitaalkii xoogaa ka yar cagajiido, sababtoo ah waxaa dhici karto in cudurkii uu ku haleelo oo kale. Image noocaas ah Soomaalida Turkiga waa u siman yihiin. Taas waxay hoos u dhigtay isticmaalkii daryeelka caafimaadka Turkiga guud ahaan. Gruubka ama dadka halkan ganacsiga, ujeedada ganacsiga u joogo, meesha ugu horeysa ee ka saameynaysa waxa waaye dabcan wax soo saarkii iyo dhaqaalihii kasoo galayay ganacsiga, oo inta waxaa ka furan maqaaxiyo badan oo dad Soomaaliya ay leeyihiin ka furan. Maqaaxiyahaas waxay haddii mar la xiro, Soomaalida maaha dad take away qaato oo waa dad socoto ah oo maqaayad inay sii maraan laga yaabaa oo wax aysan dalab ka samaysanin. Marka dadka sameeyey maqaaxiyahaas oo kale waa dhici kartaa in uu hoos u dhac ku imaado dhaqaalahooda. Tan kaloo jirtaa waxay tahay ajaanibta oo Soomaalida qayb ay ka tahay, dowladda wax dowladda Turkiga uma samayso ama ma lahan wax package gooni ah oo ay ku gacan qabanayso oo ay dhehayso hadduu khasaaro ku imaado dowladda Turkiga ku garab taagan, percentage kadib intaas xaq u leedahay. Marka taas halkaasay ka saameynaysaa shirkadihii aan ka shaqeynayno kale oo arrimaha caafimaadka, ayaga mar walba shaqadooda way socotaa, waayo dhibaatada lagu jiraa dhibaato caafimaad ah. Arrinta waxbarashada marka aa fiiriyo, ardayda halkan imaanaysay waxaa ku dhacay in fiisihii ee safaaradda Turkiga ay bixinaysay in xoogaa hoos ay u dhacdo oo dad kooban fiisaha la siiyo, qaas ahaan dadka xaaladaha daruuriga ah in fiisihii ay helaan oo kale, sababtoo ah haddii dad badan fiisa la siiyo, yacni cudurka in waxaa laga yaabaa maaragtay oo Turkigana dhibaato u keeno, Soomaalidana meeshaasaa laga fiirinaya. Marka saddexdaa dhinac haddaan fiirino, sidaasay u kala baxayaan.
Dr. Bashaar Samadoon, marka aan kasoo tagno Turkiga xaaladiisa iyo guud ahaan dalka hadda, waxaa kala hore soo gaaray talaalka COVID-19 oo isaguna laga bilaabay meelo badan oo dalka ka mid ah. Maadaama Dr. Bashaar aad wax badan kala socotid oo macdan oo xagga la talinta caafimaadka agaasimo ka tahay, bal ka waran talaalka hadda dalka soo gaaray? Waxaa laga muujinaya inta badan dadka qaarkood siyaabo kala duwan ay u turjunteen oo dhiig xinjirow iyo waxyaabo kale, halka dalal badan oo Yurub ku yaala qaarkoodna ay joojiyeen talaalka oo ay ka biyo diideen. Bal marka inahaas fiirsad iyaduna maxaa kaaga muuqanaya, Dr. Bashaar?
Arrinta talaalka horta markaan fiirinayno, sida aniga qabo iyo sida macnaha Soomaaliya marka la fiirinayo iyo dalalka soo koraya marka la fiirinayo, arrinta talaalka ma ahan, ii sheege, arrin oo ma aragtay asal ma aha, arrin farac ah. Soomaaliya waxaa laga gudbay ama waxaa tilaabadii ugu horreysay meeshii meel aysan lahayn laga qaaday, oo tusaale ahaan oo kale waxaa waxyaabaha iska cad waxaa ka mid ah in ay ahayd kow horta in intuusan talaalka imaanin in diiradda iyo doorka ugu weyn la saaro wacyigelin ballaaran. Wacyigelinta waxaa ka mid ah kow in shaqaalihii caafimaadka oo naftirkooda laga yaabo inay diidan yihiin talaalka ayaga la wacyigeliyo oo halka ayaga laga bilaabo. Ayuu waxaa jirtay hadda ka hor, anigoo arrintaas tusaale rabaa inaan soo qaato, hadda ka hor barnaamij UNICEF iyo WHO anoo kaan badbaado ka howlgalayo oo talaal polio bixinayo, ayaa halkaas waxyaabaha aragna waxaa ka mid ahaa gabdho Soomaaliyeed oo ka shaqaynayay arrimaha talaalka, carruurtooda inay polio siiyaan ama carruurtooda inay talaalaan ma rabaan, oo waana shaqaale caafimaad. Haddana waxay rabaan in ay talaalaan kaamamka iyo dadka kale ee Soomaalida ah inay talaal ku qanciyaan. Sidee taas ku suurgalaysaa marka? Marka waxay ahayd wacyigelinta in shaqaalaha caafimaadka laga bilaabo, la tababaro, wax walba ay u baahan yihiin, personal protective equipment ay u baahanayeen loo sameeyo. Ii sheeg, wacyigelinta meelaha kale laga samayn karo waxaa ka mid ah oo meelo badan aa ka sheegay goobaha cibaadada ama masaajidada doorkoodii iyo imaamyada iyo culummada doorkoodii ku saabsanaa wacyiga wacyigelinta dadka ma muuqdo. Soomaalida sidaa og tahay, siyaasadda Kenya ee wacyigelinta caafimaadka iyo siyaasadda Soomaaliya ee wacyigelinta caafimaadka iyo tan Etoobiya, dalalka dariska aan nahay iyo adduunka dhan marka la fiirinayo, isku si ma noqon karto. Dalka waxay ku xiran tahay baahida goonida uu qabo, waxay ku xiran tahay caqiidooyinka ee dadka aaminsan yihiin, waxay ku xiran tahay in la tixgeliyo arrimaha diinta. Marka halkaas waxaa isleeyahay kaalintii culummada iyo kaalintii masaajidada in gaab badan uu ka jiro. Waxaa jiro aayado badan iyo axaadiis badan oo dadka lagu wacyigelin karo si cudurka looga hortago.
Taas marka waxaa soo bandhigayaa in wasaaradda arrimaha diinta iyo wasaaradda caafimaadka ay iska kaashadaan qaabkii ay masaajidada u gaarsiin lahaayeen fariimahan, khudbadaha jimcada in lagu soo qaato, muxaadarooyinka in lagu soo qaato, waayo dadkeeni goobahaas waxay ku leeyihiin saameyn aad u badan oona inaga ku lahayn. Marka taa marka ugu horeyso arrintaas wacyigelinta waxaa kaloo ka mid ah dadka oo aad u daran, oo qaas ahaan dadka kaamamka ku jiro kale, in marka ugu horeyso baahiyahooda gaarka ah la daboolo. Waa recommendation ama soo jeedinta ka mid tahay, oo waxaa laga yaabaa qofkii inuusan cunno haysanin uu kaamka ku jiro, agabkii oo nadaafadan uusan haysanin, see ugu qancinaysaa ama see qofkaas ugu wacyigelinaysaa inuu talaalka qaato? Marka baahida koowaad in lala kulmo. Qodobka ugu horeeya waa wacyigelin, wacyigelin, wacyigelin. Qodobka labaad, wacyigelin waxay u baahan tahay saameyn, u baahan tahay hogaamin, u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhiiranaan, u baahan tahay luqada, u baahan tahay luqada Soomaaliga dadka kula xiriiriya. Dabcan sida og tahay, luqada Ingiriiska iyo Carabiga dalkeena ma ahan. Dadku waxay fahmi karaan hadalka aad dhehaysid ama waxa aad wacyigelin bixinaysid. Hooyada Soomaaliyeed ee canjeerada gurigeeda ku dubanayso iyo qofka heerka jaamacad gaara waa inuu fahmi karo luqadda. Marka muhiimad qaas ay leedahay. Arrinta labaad ama meesha labaad oo laga mari karo ee Soomaaliya isticmaali karto waxaa ka mid ah waxa la dhaho maamul wanaag, good governance, oo macnaheedu waxaa weeye talaalkii in horta marka ugu horeyso si cadaalada loo bixiyo. Talaalkii keliya inaysan xaq u yeelin dadka siyaasiyiinta ah, keliya inaysan xaq u yeelin dadka oo ganacsatada ah, dadka magaca leh, dadka access garayn karo in ma aragtay ii sheegay saameyn ay yeeshaan, dadkaas keliya inaysan macnaha u muuqanin. Mideeda kale, arrinta maamul wanaag waxaa ka mid ah talaalka inuusan noqonin ama COVID-19 inuusan noqonin arrin ma aragtay oo la siyaasadeeyo, siyaasad in loo adeegsado kale, ama in macnaha la isku turtuuro inaysan noqonin, oo dadka maanta garaadka iyo attitude-ka iyo fahamka dadka u baahan in la bedelo. System Soomaaliya in wax laga qabto aad u adagtay, dadka u baahan in garaadkooda iyo fahamkooda la bedelo. Marka arrintaas maamul wanaag u baahan tahay, waxay u baahan tahay talaalkii sida loo dhowri lahaa naftirkiisa.
Waaya Dr. Bashaar, haddaa maqlaysid, waqti ma haysano oo waqtiga aad noogu yar. Haddaan kusii fursadaada ugu dambeysa, hadda cudurku wuu sii faafayaa. Hadda guud ahaan dalka, sida wasaaradda caafimaadku ay sheegtay, waxaa laga diiwaangeliyey 11,398 qof in cudurku uu ku dhacay, 529 qofoodna ay cudurka u geeriyoodeen. Markaa fiirisid xajmiga tirada intaas la eg ee cudurka uu ku dhacay, inta u dhimatay, waxaa suuragal inay jiraan dad kale oo iyagu siyaabo kala duwan u dhintay oo aan tirakoobka saxda ah lagu dirin. Fariintaada kugu dambeysa ee bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagaysa maxay tahay, doctore?
Fariinta ugu muhiimsan oo aan rabo dowladda Soomaaliyeed iyo ii sheeg wasaaradda caafimaadka iyo dadka aan la wadaagaya waxay tahay, Turkiga hadda joognaa ka soo qaad. Turkiga tusaalaha ugu badan aan ka qaadan karnaa waxay tahay, ilaa adduunyada waxaa jirta waxa loo lesson learning, dalalka casharada iska bartaan. Turkiga cudurkan markuu heerkii ugu darnaa gaaray, hadda waxay sameeyeen waxa la dhaho gobolladii 18, 81 gobol oo dalkan ka kooban yahay, afar qaab u qaybiyeen. Afar qaab u qaybiyeen waxaa ka mid ah dalal khatartooda ay hooseyso, dalal khatartooda dhexdhexaad ay tahay, kuwo khatartooda ay aad u sareyso, kuwo khatartooda ay sareyso, iyo dalal khatartooda ay aad u sareyso. Maxaa loo fiiriyey marka dadka ku nool meeshaas ee age-ka ah? Waxaa loo fiiriyey isbitaalada ay haystaan, waxaa loo fiiriyey cudurka sida u saameeyey dadka geeriyooday. Sidaas daraaddeeda 56 gobol oo Turkiga ka mid ah waxay kusoo baxday calaamadda radka oo ah inay khatar ku jiraan, loola baahan yahay in tallaabada laga duwo. Marka Soomaaliya maxaa la gudboon? Meesha u socda Soomaaliya waa kow horta gobollada siday u kala daran yihiin in marka ugu horeyso yacni la saaro hadafka in meesha laga dhigo. Magaalada Muqdisho ugu daran, dadka meesha ay kusoo degaan oo ugu horeyso adduunyada ka imaanayo waa caasimadii waay. Meeshaas horta marka ugu horeyso siyaasad aad u adag, siyaasad ka turjumaysa meesha in la sameeyo, kadibna gobolladii naftirkooda yacni dib u eegis lagu sameeyo. Waxay Soomaaliya u baahan tahay in xaaladda maanta lagu jiro waxaa loo baahan yahay in loo midoobo sidii cudurkaani loo macnaha hoos loogu dhigi lahaa, dadka ku jiro arrimaha maaragta saameynta leh in ay dadka saameyn ku yeeshaan, aysan ayaga marar hawaaminin, dadka inay talaalka aaminaan, dowladda inay dadaalkeeda wado, inaan awooddeena iyo xooggeena iyo maankeena waa qaban karnaaye xaaladaha jira inta halkaa iska soo dhigno, dadkeena iyo dalkeena sida u badbaadin laheen aan usoo jeesano.
Bishaar Samadoon oo ku sugan dalka Turkiga ayuu ahaa oo khadka Skype-ka ku jiray barnaamijkan nagala qeybgelayay, isagoo xaaladaha guud ee dalka Turkiga ee cudurka COVID noo faahfaahinayay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Inta badan Magaalooyinka dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyadaba magaalooyinkooda ugu muhiimsan, waxaa ka soconaya talaalka COVID-19, iyadoo inta badan dadku ay talaalka qaadanayaan. Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduudna waxaa tababar looga furay dhakhaatiir iyagu la barayo talaalka COVID-19 iyo sidii bulshada ay ula falgeli lahaayeen. Haddaba talaalkan furitaankiisa waxaa ka hadla mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Waxaan rabnaa saakay anagoo wada jir ah inaan furno, hadduu Ilahay idmo, tababarkii lagu talagalay COVID-19-ka, si aan u gaarsiino bulshadeenna u baaba'aysa cudurka, walow saakaydan ama xalaydan ay saddex qof ugu dhinteen COVID-19 dartiis. Waxaan ka rabaa qof kasta oo annaga naga mid ah in uu ka qaato mas-uuliyad ka qaato. Qof kasta oo shaqo qabanaya waa lagula xisaabtan doonaa hadduu Ilahay idmo. Ogow, haddii adoo tallaalaha itii qof aad tallaashid uu dhib ka yimaado, adigana adaa mas-uulka ah. Meeshii aa ka timi iyo deegaanka ka timi iyo isbitaalka ka timid ceebba usoo jiid. Waxaan ka rabaa qof kasta oo annaga naga mida inuu uu qaato macnaha talada ku habboonayd, xogtana aysan naga lumin. Dad baa la tartamina deegaamaha macnaha talaalka laga bilaabay. Annaga waxaa la rabaa xogteenu inay xog effectiveness ay noqotaa la rabaa. Waxaan inka codsanaynaa, hadduu Ilahay idmo, qof kasta inuu isxil saaro.
Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad arrinta laydin xil saaray, laydinkugu yeelay, inaad kasoo dhalaashiin. Tiimka waa kala duwan yihiin, tiimka talaalayaasha iyo tiimka daatada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa kula talinayaa sidii uu ninka odagaa degmada uu u sheegay inay mas-uuliyaddooda kasoo baxaan oo tababaraa maanta aan wada qaadanaynaa. Waqtiga naguma filna waa dareemaa, waqtiga naguma filna waa dareemaa. Inaan u dhega nuglaano, si fiican u dhegeysano, inaanna mashquulin, qof kastana mas-uuliyaddiisa oo is saaro. Haddii si qaldan qof loo diro, dhibaatada ka dhalan karto waa dareemi kartiin. Iskuma sheegayna, dhammaanteen waxaan nahay tiim caafimaad, wax kasta garanayo, mas-uuliyadda garanayo. Annaka ma ahan inaan maanta kow idinkula dardaarmayno. Maanta jaamacadda bilowdeen ilaa dugsi hoose bilowdeen ilaa maanta qofkii idinka hor hadla oo idinkula dardaarmayo. Marka waxaa idinka codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad inaa arrintaas inaa u dheganuglaatiin, mas-uuliyadna iska saartiin, una dheganuglaatiin. Caawa marka laydin siiyo trainingkan laydin siiyo, waxaa idin sii doonaa lectureska guriga la aadiin inaad soo akhrisiin. Qof aa wax akhrin oo wax akhrin oo wax daraasayn waxba ma qaban karo. Wuxuu qabanayana waa ul mugdi lagu tuuray. That's why refreshmentiga laydin siinaa, refreshment trainingka laydin siinaa, in laydin update garay wixii idinka dhumay dib laydinka soo kabo. Idinkana caawa inaa inta laydin siiyo in ka badan aad sii akhrisiin.
Keliya waxay mas-uuliyad naga saaran tahay intaana meesha iskugu timid si tallaalkan aan ugu gaarsii lahayn bulshada u baahan. Inta badanna tallaalkan waxyaalaha maanta aan trainingkan ku bari doono waxaa ka mid ah dadkee u baahan, dadkee aan lagu, maxaa la yidhaha, tallaalkan aan la sii karin oo aan ku habbooneyn. Waxaan rabnaa marka mas-uuliyad gaar ah in dhammaantan aan iska saarno. Dabcan dadka hadda meeshan wada fadhiya waa dad caafimaad kasoo wada shaqey jiray, dadka wax duri jiray waa dad wax duri jiray oo, maxaa la yidhaha, tala ka shaqey jiray, wacyigelinta waa dad hore usoo shaqey jiray, data manager waa dad aqoon-yahana. Seminaarka marka tibis wuxuu keenayaa ah in refreshment lainku sameeyo, in dib u xasuusin aan isku sameyno, maadaama COVID-19-ka, maxaa la, vaccinekan uu aada cusub yahay, in aan isla fiirino bulshadu, maxaa la yidhahdaa, maxay cabashaa qabtaa. Qof kastoo meesha nala fadhiya siduu bulshadaas cabashada ay qabta iyo su-aalaha ay, maxaa la yidhahdaa, ay generalka weydiinayaan. Haddii aa lahayd tallaalku ma dhimashu keenaa, tallaalku ma corona laftirkiisuu keenaa, tallaalku ma ilmi la-aanu keenaa, in su-aalahaas, maxaa la yidhahda, bulshada ka dhex guuxaya in insha Allahu daalada maanta aan ku xalino trainingka aan ku xalino. Waxaan rabnaa haddii aad moodo wasaaradda caafimaadka Galmudug uu hogaaminaya wasiir Cabdiweli waxay qaadatay in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaalka loo bilaabo. Waxaa la bilaabi doonaa insha Allahu haddii aad berri la bilaabi doonaa. Waxaana u sababa tallaalkii wuxuu noo yaalaa hadda usbuuc agteeda noo yaalaa. Waxaa kaloo jira Soomaalida oo ogtihiin in soon ay naga xigto dhowr toban beri. Dadka Soomaalidana dabcan ma jabiyo tallaal, maxaa la yidhahdaa, soon ma jabiyo, laakiin waxaa laga yaabaa in xadkii loogu talagalay iyo qiyaastii aan rabnay inaan tallaalo inay ka yaraato. Maalin dhow si horraacaan tallaalku u bilownay oo WHO ninka u sarreeya iyo humanitarianka Iyo ku-xigeenka Qaramada Midoobey ay noo yimaadeen. Waxaa wasaaradda ku bilowday wasiirka caafimaadka Dr. Cabdiweli, gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Intaas bulshada waxaa la tusayay in dadkii madaxda ahaa ee tallaalkan ugu horumaray.
Daawadayaal, halkaan idinkugu sheegay Caabud Waaq ma ahan talaalka. Waxaa tababarka laga daafuray waa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo tababarkaas loo furay qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka oo iyagoo la barayo habka talaalka COVID-19 ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobkaas ayaa u dambeeyay barnaamijka Bandhiga COVID-19. Tan iyo barnaamij mid kala mid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.